Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs, aa mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka. Waxaan bilaawi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, cashir taxano ah, computer basics. Insha Allah waxaan rajeynaa cashirkan inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Waa maxay computer? Computer waa aalad ku shaqeyso koronto. Waxay awood kuu siin doontaa inaa xogta aad gelisid, aad ku keedisid, kadibna xogtii inaa banaanka usoo dhigtid. Okay, maxaa la dhahaa information ama warbixin, data? Data waxaa la dhahaa xogta adiga aad haysatid. Waxay noqonaysaa sawir, qoraal, video iyo cod, waxyaabahaas isla socdaan. Maxaa la dhahaa system? System waxaa la dhahaa waa xogta kombyuutarka meesha lagu save gareeyo, sida memoryga, meesha la dhigay, RAM-ka, waxyaabahaas, motherboardka. Guud ahaan kombyuutarka wuu ka kooban yahay. Mouse maxaa la dhahaa? Mouse waxaa la dhahaa waa gacanta ay ku dhaqdhaqaaq ay ku sameyneyso kombyuutarkaada. Sida tusaale ahaan waxaad u baahan tahay shaashad inaad ku isticmaashid ama dhaqdhaqaaq, waxaa la isticmaalaa mouse. Kombyuutarka intuu ka kooban yahay? Kombyuutarka wuxuu ka kooban yahay afar qeybood oo kala ah: monitor waa shaashada, systemka xogta meesha lagu save gareeyo, iyo keyboardka iyo mouseka. Intaasuu ka kooban yahay kombyuutarka, qeybaha ugu waaweyn ee kombyuutarka xogta markii la isticmaalayo. Okay, wuxuu kaloo leeyahay kombyuutarka drive storage, keedinta kombyuutarka maskax lagu sameynayo. Maskaxda kombyuutarka cajalad la dhahay floppy ee hadda la isticmaalo, CD ROM drive waa cajalada CD-ga, iyo flaashada kombyuutarka. Waxyaabahaasi. Kombyuutarka intuu u qaybsamaa? Laba qeybo u qaybsamaa, hardware iyo software. Hardware maxaa la lahaa? Waxyaabaha touchable ama wax la taaban karo, sida taleefanka waa taaban kartaa, kombyuutarkaada waa taaban kartaa, waxyaabahaasaa la lahaa waxyaabaha touchableka. Software waxaa la barnaamijyada aan la taaban karin ee kombyuutarka ku shaqeynaya, sida Windowska iyo Officeka, waxyaabahaas loo qaybiyaa. Okay, softwareka meeqaa loo qaybiyaa? Labaa loo qaybiya: operating system iyo application software. Operating system waxaa la Windowga kugu soo kacayo kombyuutarkaada. Application software waxaa la barnaamijyada wax loogu talagalay, sida muuqaalada in lagu fiirsado ama dukumenti inaad wax ku qoratid ayaa loogu talagalay. Maxaa la dhahaa CPU? A central process unit ama is the brain of the computer waa dhihi kartaa, waa maskaxda computerka. Is the heart of the computerna waa dhihi kartaa. Waxyaabaha computerka uu ka kooban yahay ama wadnaha computerka uu ku shaqeeyo ayaa loo yaqaana computerka. Okay, application software maxaa la dhahaa? Intuu qaybsamaa? Barnaamijyada computer ku shaqeynaya: Wordka, Excelka, Access, PowerPoint. Insha Allah cashiradaas taxanaha way ku jiraan hadduu Rabbi ka noqdo. Cashirkii hordhaca ee qaybtiisa koowaad intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, comment, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid asxaabta ugu horeeya oo videoga markaa soo gelin uu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.